Asalaamu calaykum. Qaybtii hore waxay noogu joogtay, waxaa laygu yidhi, "Halow Namir, waa aan gaadhay meeshii aan u baahnaa oo waqtigan waa aan la joogaa qoyskaagii, waxa kula hadlayaana waa Abukamaal." Wuxuu yidhi, telefoonkii baan dhulka dhigay, waa aan gariiray. Wixii intaa ka dambeysay naxdin, wax allaala wax aan sameeyo waa aan garan waayey. Waxaan usoo cararay xaggaa iyo dibadda. Waxaan isku dayey in aan waco dadkii waardiyeynayay qoyskayga. Waxaa jiray dhalinyaro loo diray oo ilaalin jirtay qoyskayga. Haddaba dhalinyaradii cid iga qabanaysa taleefonka ma jirto. Anigu waa aan qayliyayaa sidii qof waalan oo kale. Waxaan orod ku galay xafiiskii ninkii madaxda noo ahaa. Waxaan idhi, "Waxa dhacay ma maqashay?" Deetana wuxuu igu yiri, "Waan ogahay wax kaste, sida ay u dhaceenna waan ogahay. Telefoonkaaguna waa mid aanu dhageysano 24 saac. Koolka kuu soo dhacay waan xadidnay meesha uu joogo. Wax kastiba way hagaagayaan, laakiin adigu isdeji." Waqtigaa waxaan ku qayliyey, "Maxaa hagaagaya? Waa caruurtaydii, nimankaasi caruurtaydii bay gacanta ku dhigeen, maxaa?" Waan ku qayliyey. Deetana waan kasoo baxay qolkiisii, gaariga ayaan soo koray, waxaan soo qabsaday wadada. Saan idiin sheegayba, caruurtaydu waxay ku nool yihiin, buu yiri, magaalo kale, waxaana noo dhaxaysa in loo soconayo saacado. Waqtigaa waxaan u socday sidii qof waalan. In yar oo aan qalad galay waxa uu galaafanayay naftayda, waayo gaadhiga waxaan ku kaxaynayay xawaare aan macquul ahayn. Si kastoy ahaatana kama gaari karo waqtigan gurigayga nimankii soo weeraray. Haddaba aynu eegno dhinaca kale. Odaygan Abukamaal waxa uu gaadhay gurigaygii. Waxa uu soo istaagay dhismaha hoosteeda, kadibna waxa uu koray jaranjarooyinkii, waxaanu toos u abbaaray gurigii ay caruurtaydu deganaayeen. Albaabka ayaa uu gargaraacay, laakiin cid ka furtaa ma ay jirin. Waxa uu jebiyey albaabka, waxaanu gudaha u galay guriga. Haddaba caruurtayda iyo xaaskayga waxaa la joogay nin askari ahaa, waqtigaana rabay inuu difaaco oo guriga gudihiisa kula jiray. Caruurtii iyo ninkii askariga ahaa ama ninkii ciidanka ahaa waxa ay galeen qol kamida gurigaasi. Ninkii la odhanayay magaciisa Abukamaal waxa uu isku dayay in uu raadiyo meesha ay ku jiraan. Siduu u raadinayay ee uu guriga uga dhex baadhayay, waxa uu arkay qol xidhan. Qolkaas ayaa uu albaabkii gargaraacay. Waqtigaa waa ay cabsadeen caruurtii iyo sidoo kale xaaskaygii, waanay qayliyeen, laakiin ninkii ciidanka ahaa ayaa waxa uu ku yiri, "Aamusa." Deetana ninkii magaciisa la odhanayay Abukamaal waxa uu soo jebiyey albaabka. Albaabka markii uu soo jebiyey, waa uu gartay in uu gudaha nin ciidani ku jiro. Marka waxa uu isku dayay inuu xabad kolba albaabka ku dhaba dhuunto, kadibna xabad uu kusoo furo. Xabad rasaasuu soo tuuraa, dib buu u laabtaa. Xabad rasaasuu soo tuuraa, dib buu u laabtaa. Ninkan kale ciidankuna waxa uu sugayay inta ay ninkan baastooladiisu ka dhammaanayso, laakiin Abukamaal waxa uu kaarteeyey ninkii ciidanka ahaa. Waxa uu iskaga dhigay in ay ka dhammaatay xabadii. Waqtigaa waxa uu khasnada ka saaray baastoolada, iyadoo marana waa uu ridayay. Ninkii askariga ahaana waxa uu mooday in ninkan ay ka dhammaatay rasaastii. Waqtigaana waa uu soo baxay, kadibna wuxuu yidhi, "Isdhiib, Abukamaal." Laakiin Abukamaal gelin horeba waxa uu gashaday khasnadii, waxaanu ku furay ninkii ciidanka ahaa. Abukamaal ma aha nin keligii socda, waxaa la socda ciidamo aada u tiro badan. Ciidamadaasi xataa waxa ay saaran yihiin dabaqyada kasoo horjeeda dhismahaasi. Waa ciidan soo diyaargaroobay. Goobtii waxaa soo gaadhay ciidankii dowladda. Abukamaal waxaanu islahayn markii hore waxa uu layn doonaa qoyskaasi dhammaantood, laakiin cidna ma uu dilin. Keli haata waxa uu soo kaxaystay ilmihii ugu weynaa ee qoyskaasi. Deetana waxa uu la soo baxay ilmahaas. Abukamaal waxaa la socday hal nin waqtiga. Wuxuu yidhi, "Xagga dambe iga xidh oo iga difaac nimankan." Waxa haddaba ugu adkayd sidii uu ula bixi lahaa ilmahan oo uu u gaari lahaa gaadhigiisaasi. Abukamaal waxa adkayd inuu la baxo wiilkan yar ee uu soo kaxaystay. Haddaba si uu uga soo baxo dhismaha uu u gaadho meeshii uu gaadhigiisu joogay, waxay u baahan tahay dadaal fara badan. Waqtigaa haddaba ciidankii dowladdu waa ay soo gaadheen, waxaanay taagan yihiin banaanka dhismahaasi. Waqtigaa qoryaha waa lagu soo wada jeediyey Abukamaal, laakiin Abukamaal waxa uu sitaa wiil yar oo uu isku difaacaya. Wiilkii yaraa ayaa uu baastoolada madaxa kaga hayaa, halkan qoortana waa uu ceejiyey oo xuurto ayaa uu ku qabtay. Waqtigaasi wiilkii yaraa isma dhaqdhaqaajin karo, ciidamaduna wiilkan yar halis ma gelin karaan. Laakiin waxa uu rabay Abukamaal inuu meeshaasi ka cararo, Gaadhigii meeshuu u taagnaana toos inta uu u tago ilmaha yar kurituu la dhaqaaqo. Laakiin ciidanku waxay yidhahdeen, yaad ka caqli badan tahay. Gaadhiga afartiisii taayarba waa ay fiishiyeen, mise hal mar waxaa afarta jihaba nagaga timiday gawaari buuxda oo ciidankii odaygan Abukamaala. Waxa ka dhacay halkaa israsaaseyn iyo weerar. Waqtigaasi Abukamaal wuxuu isku difaacayay wiilkan yar oo cid isaga ku dhacaysay ma ay jirin. Midda kale, odaygan Abukamaal waxa uu sameynayay xarako kale. Xarakada uu sameynaya waxay ahayd, waxa anaga noo joogay nin shiishyahana oo saarnaa dabaqa korkiisa. Marka ninka shiishyahanka way u sahlan tahay haddii uu qofku taagan yahay inuu si toosa u toogto, laakiin waqtigaasi Abukamaal nin caqli badan buu ahaa. Waxa uu sameeyey inuu warwareegto ama uu la wareegto isagoo ki yaraa qoorta xajinaya, waayo qofkii shiishyahankii uma suurto galayso inuu si toosa ninkaa xabadda ugu dhufto. Intii uu ka gaadhayay gaadhigiisa sidaasuu ula wareegayay, inanka yarna xabadda madaxuu kaga hayay. Siduu u warwareegayay, aakhirkii Abukamaal waxa uu galay gaadhi kale oo ay wateen ciidamadiisii. Gaadhigaa markii uu galayna waxa uu bilaabay inuu bartaasi ka dhaqaaqo, laakiin ciidankii waxay go-aansadeen inaanay ka daba hadhin oo ay ninkaasi cagta cagta u saaraan kana soo badbaadiyaan wiilkaa yar. Haddaba odaygan Abukamaal sheekadan waxay ahayd sheeko uu kasoo baaraadegay oo muddo dhan soo daraasadeynayay. Xaafadda ayay ugu dhex jireen gawaadhidan ay ciidankiisu wataan. Sidoo kale odaygani waa uu ka fiirsaday tallaabadan uu qaadayo. Waa uu ogaa gurigeyga in la ilaaliyo, in ay ciidamo joogaan, waxaan oo dhan waa uu soo daraaseeyey. Waanay ugu talagaleen in ay nala dagaalamaan maalinkaasi. Ciidamadii Abukamaal iyo waxaa is eryaday ciidamadii booliska ahaa waqtigaa. Haddaba waxa uu yiri ninkii la odhanayay Namir, waxa isoo wacay Abukamaal, anigu waa aan niyad jabsanahay, wadadana waa aan soo hayaa oo waa aan soo socdaa. Waqtigaa waxaan ku yiri, haygu odhan waan dilay, ma waxbaad ku samaysay? Waan ku baryayaa. Wuxuu igu yiri, may, ilaa hadda waxba kuma aan sameynin. Markaasaan ku yiri, idhageyso, caruurtayda maxaad ka rabtaa? Labadeena is haysano soo maaha? Meeshaan joogo waa aan kuu sheegayaa, kaalay aniga idil oo aniga iga aarso, aniga ayaa dhibaatada ku geystay soo maaha? Waqtigaa wuxuu yiri, haddii aad tahay nin raga oo aan hadalkaaga ku kalsoonaanayo, beri horaan kuu iman lahaa oon xisaabteenna halkaa ku kala goosan lahayn, laakiin anigu dowladda kuma kalsooni, dowladduna markasta been bay sheegtaa, waxaanan diidayaa in aad dabini geliso oo halkaa ani laygu khaarijiyo. Laakiin qofka aan xisaabin doonaa keligaa maaha, saaxiibkaa Nawaaf iyo sidoo kale Saciid iyo adiga, saddexdiinaba xisaab baa idiin taala. Waqtigaana wuxuu yidhi, ma rabo inaan intaa ka badan khadka kusii jiro, mana rabo inay dowladdu xadido goobtan ku suganahay. Telefoonkii waa uu igu jaray. Wuxuu yidhi, waa aan qayliyay waqtigaa. Telefoonka haddana ii soo dhacay, waxaa ila soo hadlay mid kamid a ciidamadii gurigeyga ilaalinayay. Waqtigaa waxaan ku yidhi, maxaa dhacay? Maxaa taleefonka iiga qaban weydeen? Caruurtaydii ka waran? Markaasuu yidhi, caruurtaadii waa ay fiican tahay, cidna lama dilin, waa ay nool yihiin, laakiin hal wiil ayaa lagaa kaxaystay oo ay afduubteen nimankii tuugada ahaa, iminkana waanu daba joognaa, isdeji. Markaa maxaan isku dejiyaa? 100 jeer baan kusoo garaacay, maxaad qabanaysay? Waan ku qayliyay buu yidhi. Maxaad qabanaysay? Miyaan idiin xil saarin inaad iyaga ilaalisaan? Waqtigaa wuxuu yidhi, ninkii ayaan sidaa uga soo go-ay. Telefoonkii ayaa uu dhigay. Anigu wadada ayaan soo haystaa, wadadu dheeraa, ilan marka ay mushkiladi ku haysato ama aad meel u cararayso, dhulku waa uu kula kala fogaadaa. Aynu kusoo noqono ciidamadii eryanayay Abukamaal iyo ciidankiisa. Ciidamadu waqtigaasi awood uma ay lahayn in ay rasaas ku furaan Abukamaal ciidankiisa, waayo ma ay garan karayn gaadhiga uu saaran yahay wiilkii yaraa ee lasoo afduubtay, mana rabaan inay halis geliyaan nafta wiilkaa yar. Kelihaata waa laysdaba eryanayaa. Magaalada marka laga baxayo, istabtii ku taalay ayaa waxa dhacday in la xidho si loo joojiyo nimankan, laakiin maadaamay inan yar wataan oo ay soo afduubteen, waxay bilaabeen inay rasaas ku furaan meesha oo yidhaahdaan, haddii laga qaadi waayo wiilka yar waan khaarajinaynaa. Deetana amar waxaa lagu bixiyey in birta laga qaado. Birtiibaa laga qaaday, waanay ka baxeen magaalada. Sidii ayaan anaguna u daba joognay. Haddaba waxaa jirtay khidad labaad oo aanu dhiganay. Waxay ahayd, waxaan nidhi, waa inaan kaarta labaad sameynaa. Horta inoo ogaada exactly gaadhiga uu ku jiro wiilkaa yar si aan intan kale u weerari karno. Waxaan xadidnay gaadhigii uu ku jiray. Gaadhigaasina waxa uu bartanka ugu jiray gawaarida. Markii aan ogaanay gaadhiga uu wiilkaa yari saaran yahay, Waxaanu bilownay in aan rasaasta ku furno gawaadhidii kaloo dhan oo aan taayirada ka fiishino. Waqtigaa gawaadhidii kaloo dhan waa ay rogmadeen ama waa aan iska leexinay. Waxaa soo hadhay hal gaadhi oo kelihaata. Waa gaadhiga uu saaran yahay wiilkii yaraa iyo sidoo kale ninkii la odhanayay Abukamaal iyo nin dirawala oo u wada. Gawaadhidii rogmatay iyo ciidankii waa ay isweerareen. Nimankaasi waxay go-aansadeen in aanay isdhiibin, meeshaasna waa ay ku wada dhinteen. Xaggaa waxaa ka dhacay dagaal caadiya. Dagaal marka uu dhacana kolley labada dhinacba dhimashaa jirta. Xagga yaga waxaa naga geeriyooday laba askari, iyagana dhammaan bartaasaanu kaga takhalusnay. Abukamaal gaadhigiisii waxaa daba eryanaya saddex gaadhi oo ciidanku leeyahay. Saddexdaa gaadhi laba kamidii hareerahay ka galeen, midna dhinaca bidix, midna dhinaca midig. Waxaanu u dignay oon digniin siinay ninkii gaadhiga u waday ee darawalka u ahaa, laakiin waa uu dhaga adeygay oo gaadhiga waa uu joojin waayey. Ciidamadu waxay sameeyeen inta ay labadii gaadhi hareeraha ka mariyeen midig iyo bidix, ayaa gaadhigii saddexaadna waa uu horgalay oo hortiisa ayaa uu galay. Markaa gaadhigii waxay gashadeen meel cidhiiriya. Kadibna nin ciidanka ka mid ah ayaa waxa uu si fiican u shiishay ninkii darawalka ahaa. Ninkii darawalka ahaa waa uu dhintay, laakiin gaadhiga isagaa waday. Waqtigaa waxaa sahlanayd inuu gaadhigu rogmado maadaamuu faraha ka qaaday, laakiin waxaa gaadhiga xajiyey labadii gaadhi ee hareeraha ka galay ee ciidanka iyo gaadhigii kale ee xagga hore ka joogay oo qaboojiyey waqtigaasi, oo beriga intuu u qabtay markuu gaadhigii gaadhigan kale ku dhacay, labadii gaadhiga kalena ay hareeraha ka xajiyeen, gaadhigii waa uu isbaktiyey oo bartaas ayaa uu ku istaagay. Markii uu istaagay, ciidamadii si degdega ayaa waxay ugu soo daateen gaadhigii Abukamaal. Abukamaal jugtii gaadhiga ayaa uu dawaqay oo waxaa ka duushay baastooladiisii. Intii aanu soo qabsaninba ciidanku ay u daateen, si degdega ayaa ay gaadhigii ugu daateen. Meeshiina waxaa laga soo dhex kaxeeyey wiilkii yaraa ee uu dhalay sarkaal Namir iyo sidoo kale odaygii Abukamaal. Namir waxa uu yidhi, anigoo wadada sidaa ugu soo jira ayaa waxaa soo dhacay telefoonkii yaraa ee raadiyoga ahaa ay ciidamadu lahaayeen. Waxaan maqlayaa cod qof ka dhexle, "Waa la qabtay Abukamaal, waa la qabtay." Markaa nin ciidana ayaa ka dhex lahaa, "Waanu qabanay Abukamaal, waanu qabanay Abukamaal." Deetana anigu mar alla markii aan warkaasi maqlay wadnaha hoosii dhacay. Waxaan is idhi, maxaa ku xiga? Waxaan sugayay hadalka hadalkaa ku xiga. Kadibna waxaa ka dhex hadlay nin kaloo ciidanka ka mid a. Wuxuu yidhi, "Wiilkii yaraa uu afduubtayna, wiilkii yaraa uu afduubtayna." Deetana ninkiibaa jawaabay oo wuxuu yidhi, "Wiilkii yaraa waa uu fiican yahay, gacantana waanu ku haynaa." Waqtigaa waxaan ku yidhi meel aan socdo waan kala garan waayey. Maan farxay, maan naxay, jirhkaygu sidaa ayuu gebigiisuba u wada qaboobay. Haddaba ciidamadu markii ay eryanayeen Abukamaal, wadada ay u soo kaceen waxay ahayd wadadan aan aniguna kusoo socdo, iyaguna waa ay soo cararayeen oo dhinacan kale ayaa usoo socdeen. Waqtigaa haddaba gaadhigii baan istaajiyey, waa aan ka degay, waa aan sujuuday anigoo Ilaahay u mahadnaqaya. Jirhkayga wixii cabsi haysatay ayaa hal mar saa iiga daadegtay. Gaadhigii baan soo koray, waana soo dhaqaajiyey. Waxaan soo gaadhay goobtii wiilkayga lagu hayay ay ciidanku joogeen ee Abukamaalna ay ku qabteen. Kolkiiba gaadhiga waxaan kasoo degay anigoo laguhu igariirayaan. Wiilkaygiibaa i arkay, laabtaan geliyey, waan ooyey. Ciidamadii ayaa meeshii iga soo kaxeeyey. Ilinta waa aan xajisan waayey. Waxaan isleeyahay wixii kuugu adkaa noloshaada ee aada soo marto waxa uu ahaa maalinkaasi. Meeshii baa laiga soo kaxeeyey, waxaan kusoo laabanay magaaladii. Waqtigaa waxaan wacay aabahay. Aabahay baan taleefonka ka wacay, waa uu iga qabtay. Wuxuu igu yiri, "Ii waran inankaygii Namirow?" Waxaan ku yidhi, "Aabba, waan fiicanahay, laakiin waxaan dareemayaa culays iyo murugo aada u tiro badan." Markaasuu igu yidhi, "Maxaa kugu dhacay?" Waxaan ku yidhi, "Waa aan kuu warami doonaa." Wuxuu igu yidhi, "Ii kaalay." Waxaan ku yidhi, "Waayahay." Aabahay baan u yimiday. Aabahay baa laabta ii geliyey. Wuxuu igu yidhi, "Maxaa dhacay? Maxaa ku helay?" Wixii oo dhan baan uga sheekeeyey. Markaasuu intuu aabahay sare istaagay madaxa iga dhunkaday oo yidhi, "Waa tarbiyadii wanaagsanaydeen aaba kugu soo tarbiyadeeyey. Wiilka aan dhalay ee aan sida fiican u tarbiyadeeyey ee adkaysiga iyo noloshaa ku jira waa adiga." Waqtigaa waxaan ku yidhi, "Aabo, bal ka waran sheekadii walaalkay Towfiiq?" Wuxuu yidhi, "Ninkaa iga daa, ninkaasi iga daa. Qaladka uu galay inuu ciqaabtiisa maro waa aan ku raacsanahay. Waxa uu sameeyeyna wax loo dul qaadan karo ma aha. Ninkaana ma cafinin ilaa maalinka qiyaame." Wuxuu igu yidhi, "Idhegeysa inankaygiyo, waxaan rabaa inaan arrinkuu sheego.
Markaasaan yidhi, "Aabbo, maxaa dhacay? Maxaad ii sheegaysaa?" Wuxuu yidhi, "Aabbo, qalad aan waqti hore galay ayaad adu maanta ciqaabtiisii maraysaa." Markaasaan ku yidhi, "Aabbo, maxaad ka wadaa hadalkaaga?" Wuxuu igu yidhi, "Dhegeysa aabbo, waqti aada u fog waxaa jirtay gabadh xaafadeennan deganayd oo aan guursaday." Markaasaan ku yidhi, "Gabadhaasi waa ayo?" Wuxuu yidhi, "Gabadhaasi waxay ahayd gabadh aan jinsiyadeennan ahayn oo waddan kale u dhalatay. Guurkaasina waxa uu ahaa guur qarsoodiya. Gabadhaa waxaan qabay muddo 6 sano ilaa 7 sano ah, cid ogeydna ma jirto. Waanaad og tahay anigu waxaan ahay nin ciidana, ciidankana looma ogola qof ajnabiya in ay guursadaan." Deetana waxaan ku yidhi, "Mar haddii waxaasi waqti hore dhacay, maxaa iminka jira? Maxaad iminka usoo hadal qaaday sheekada?" Wuxuu yidhi, "Dhegeysa aabo, sheekadan adiga mooye cid kale oo ogi ma jirto." Markaasaan ku yidhi, "Maxaad ka wadaa? Xataa hooyadaa ma ay ogeyn," buu igu yidhi. Markaasaan ku yidhi, "Ii waran hay." Wuxuu yidhi, "Gabadha kale ajnabiga markii aan guursaday, waxaan anigiyo iyada ku ballanay in aan wax awlaada isku dhalin, laakiin qadartii Rabbi ayaa dhacday oo gabadhaasi waxay ii sheegtay in ay uur ii leedahay. Aniguna waqtigaa ma rabin in aan ilmo caloosha hooyadii ku dhex abuurmay dilo. Waqtigaa waxaan ahaa nin shaqadiisa, caruurtiisa iyo noloshiisa ku mashquulsan. Markii ay umushay waxaan kula taliyey in aan ilmahan anigu kaxaysto oo aan korsado oo aan gurigayga keeno ama aan xaaskayga u keeno. Arrintiina waa ila qaadatay oo waa aan ku qanciyey. Waqtigaa waa aan yaabanahay, cabsi ayaa qalbigayga gashay. Waxaan ku yidhi, "Waa aya markaa inankaasi?" Wuxuu yidhi, "Waa Tawfiiq." Markaasaan ku yidhi, "Ma dhici karto, ma Tawfiiq? Tawfiiq aniga waa walaalkay, hooyaday baa dhashay, adiguna waa aad dhashay." Markaasuu yidhi, "May, hooyadaama ay dhalin Tawfiiq, aniga ayaa aabba u ah Tawfiiq, xagga aabbuunbaad ka walaala tihiin." Waqtigaa hadalkaasi maskaxdeedu waa ay qaadi weyday. "Maxaad intaasoo sano u qarinaysay? Maxaad aniga iminka iiga sheegaysaa arrinkaasi?" Waqtigaa markii aan waxoogaa qaylqayliyey ayaa waxaan ku yidhi, "Haye, talow wa aya haddaba taa nasiibka badan leh oo aabbahay guursaday ee inankan u dhashay?" Markaasuu igu yidhi, "Hooyada dhashay inankan si fiican baad u garanaysaa." Markaasaan ku yidhi, "Aabbo, maxaad ka wadaa? Ii sheeg." Deetana wuxuu igu yidhi, "Waxaa dhashay Khayriya." Madaxa ayaan gacanta saartay. "Khayriye ah? Khayriya ciday tahay iminka ma garanaysaa, aabbo?" Markaasuu igu yidhi, "May." Markaasaan ku yidhi, "Ma waxa aad guursatay gabadhii gurigeena joogtay? Ma gabadh kalead weyday?" Waqtigaa wuxuu igu yidhi, "May, iyadoo aan gurigeena joogin ayaanu isqabnay, laakiin markii dambe aniga ayaa gurigeena keenay si ay wiilkeega uga agdhawaato ama ay u aragto markaste wiilkeeda." Waqtigaa waxaan weydiiyey, "Khayriya ciday tahay iminka ma garanaysaa?" Markaasuu aaba igu yidhi, "May, Khayriya waa mujrimad weyn oo ka ganacsata maandooriyayaasha iyo sidoo kale caruurta, ma og tahay?" Dhegeyso aabo, sidee ayaad ugu qancisay hooyaday inaad Tawfiiq guriga keento? Wuxuu yidhi, "Aniga iyo Khayriya waxaanu ku heshiinay in aan Tawfiiq anigu qaato, sidoo kale aan ku qoro magaca xaaskayga. Kadibna waa aan soo kaxeeyey Tawfiiq, waxaanan u keenay hooyada. Waxaan ku yidhi," buu yidhi, "wadiga igu lahaa hooyada arrinkan ma oga." Wuxuu yidhi, "Haa, ma ay ogeyn inaan anigu Tawfiiq dhalay. Waxaan waqtigaa ka dhaadhiciyey in uu wiil aan saaxiibanahay dhalay oo uu geeriyooday isagii xaaskiisuba. Arrintaas ayaa aan soo dhisay. Kadibna waxaan ku qanciyey inaan ilmahan yar ee miskiinka agoonka ka hadhay aanu korsanno. Hooyadaana waa ay ogolaatay. Sidaasaanan Tawfiiq ku korsanay." Deetana waxaan ku yidhi, "Sidee ayaad ku qancisay walaaladayda iga waaweyn? Waayo waqtigaa caqli bay lahaayeen." Wuxuu yidhi, "Waa ay yaryaraayeen iyaga laftirkoogu. Iyaga waan u sheegay, laakiin mowduucaasi waxaan idhi halkaa ha lagu xidho." Marka iyagana waxa uu u sheegay uun in wiil ay saaxiiba yihiin uu Tawfiiq dhalay oo uu geeriyooday, iminkana la rabo in Tawfiiq gurigan lagu koriyo, waqtigaasna laga dhigo walaalkood. Waqtigaa waxaan ku yidhi, arrin baa iga dhaadhicila. Arrinta iga dhaadhicila waxay tahay, hooyaday murugaday wiilkaa u qaaday darteed ayaa u geeriyootay, iyadoo og inaanay wiilkan dhalin. Maxaa ay sidaa ugu murugoonaysay? Wuxuu yidhi, "Dhegeysa inankaygiyo, hooyadaha waa ay jeclaatay wiilkan yar, waanay idinka jeclaatay idinka. Siday ugu naxariisan jirtay iyo sidii ay u jeclayd waa aad yaabaysaa. Sababtaabaana kaliftay in ay u murugooto. Oo walaaladay waa ay ogyihiin inaanu wiilkani Nala dhalanin, oo iyagu waxay u haystaan in aabahayna aanu dhalin, hooyadayna aanay dhalin. Waanay aamuseen. Qofka keli haatee wax laga qariyey anigu ahaa, soo maaha? Sidoo kale qoyskeenan kale iyo faamiligeenan miyaanay ogeyn inaanay hooyaday dhalin wiilkan? Wuxuu yihi, cid ogi ma jirto, maadaama anigu aan ahaa nin safar badan oo kasoo shaqeeya banaanadaasi. Waxaanu ku maqnayn waqtigaasi safar oo wadanka waanu ka maqnayn. Waxaananu soo noqonay xaaskayga oo ilmaha yar sidata. Marka dadkii waxay u maleeyeen in cunugan kalena ay xaaskayguun ii dhashay. Marka cid alle cid fahantay ama cid naga shakiday ma ay jirin, waayo sanado fara badan ayaan wadano kala joogi jirnay. Kolba meesha shaqa la iiga diro ayaan degi jiray. Deetana waxaan ku yidhi, maxaad isaga uga qarisay oo aada ugu sheegi weyday? Wuxuu yidhi, may, ma rabo wiilkaasi inuu qalbigiisu dhaawacmo, ma rabo inuu dareemo in isaga iyo walaalihii aanay sinayn. Markaasaan ku yidhi, ninkaad sidaa ugu walwalaysay ee aad sidaa ugu dadaashay ee aad qalbigiisa xataa ka ilaalinaysay inuu ogaado in aanay hooyadii hooyadii ahayn, in aanay hooyaday dhalin, iminka waxaa lagu xukumay ma ogtahay? In dil lagu xukumay ma ogtahay? Wuxuu yihi, waan ogahay. Markaasaan ku yidhi, sheekadan maad dibadda usoo saartid? Wuxuu yihi, may, iminka sheekadan inaan dibadda usoo saaro ma rabo. Waad ogtahay anu qof weyn baanahay. Haddii sheekadani ay iminka dibadda usoo baxdo oo la ogaadana, waxa dhici doona ma ogtahay, buu igu yidhi. Aniga baadhitaanaa laygu sameyn doonaa. Wiilkan waraaqo koobiya oo beena ayaan u sameeyey. Sheekadaasina aniga waxay igu sababi kartaa in xabsiga la idhigo, waayo hooyo aan dhalin ayaan ku diiwaangeliyey. Waqtigaa wuxuu ihi Namir oo aan aamusay, wax kaloo aan ku hadlaa ma jirto, waayo aabbahay arinkan in lagu xidho ma rabo, maadaamuu nin dowladda ka tirsan ahaa. Inuu istabamarin iyo waxyaabahan sameeyey waa qalad aada u weyn. Inuu guursaday intuu sharciga jabiyey gabadh ajnabiya ayna u dhashay wiilkan, arin aan u dul qaadan kara maaha in aabbahay waqtigan la dhibaateeyo. Sheekadii halkii baan ku xidhay. Deetana anigoo cararaya ayaan iskaga soo baxay aabbahay. Sidaan u socday waxaan tegay cisbitaal ka mid ah cisbitaalada waaweyn ee ku yaala magaaladeedaasi. Waxaana nidhi, waxaan rabaa inaan sameeyo baaritaanka DNA da. Waqtigaasi waxaan ka codsaday in ay baaritaankaasi ii sameeyaan, laakiin si aan walaalkay Towfiiq uga soo qaado qeyb kamida jirkiisa, sida tin iyo waxyaabaha, way igu adag tahay. Anigu ma gali karo xabsiga, gudaha uguma gali karo, laakiin waxaan ka codsaday ciidamadii xabsiga ka shaqaynayay in ay iiga soo helaan wax kamida walaalkay oo ay ii keenaan si aan baaritaankaasi u sameeyo. Deetana waxaan diyaariyey baaritaankaasi, waanan u geeyay ninkii digtoorkii. Wixii layga baahnaana waa aan bixiyey si aan u xaqiiqsado sheekadan uu aabahay sheegayo inay wax ka jiraan iyo in kale. Haddaba haynu usoo noqono baaritaankii ninkii Kamaal ama Abukamaal ee weynaa. Ninkan Abukamaal nin sahlan maaha, waa nin dembiye waaweyn lagu haysto, waa madaxa sare ee guruubyadan shaqaynayay oo dhan. Ninkii Abukamaal waxaa loo keenay dembi baadhe aada u xariifa. Dembi baadhahaasi waxa loo dhiibi jiray uun kiisaska waaweyn. Dembi baadhaha looma dhiibi jirin kiis yaroo maalayacniyo waxyaabaha, waxa loo dhiibi jiray ragga loo taag waayey. Ninkaasina waxa uu ahaa nin goobtaasi kasoo baxa isagoo qofkaasi wax kasta qirtay ama qofkaa afkiisa wax kasta kala soo baxay. Dembi baadhaha magaciisa waxaa la odhanayay, wuxuu ahaa nin ciidana oo korneela, waxaana la odhanayay Dembi Baadhe Saalax. Dembi Baadhe Saalax waxa uu lasoo fadhiistay odaygii Abukamaal. Abukamaal buu lasoo fadhiistay. Anigu waxaan fadhiyaa qolka dambe. Deetana waxaan dhagaha gashaday sameecadda si aan u maqlo wadahadalkooga. Muraayada gadaasheeda ayaan jooga. Waad garanaysaan qolka dembi baadhuhu sida uu u samaysan yahay. Qolka waxaa ku taala muraayad weyn oo aan laga dhex arki karin. Qofka dibadda jooga uu ka arki karo, laakiin ka gudaha jooga aanu arki karin qofkan lagu banaanka ka eegaya. Qofka gudaha lagu wareysanayo si fiican baad ula socon kartaa, codkana waa aad furan kartaa si aad u maqasho wada sheekeysigooga. Haddaba wuxuu yihi, bartiibaan fadhiisto, dhagahan gashaday, waxaan dhageysanayaa ninkan Kamaal sida loo weydiinayo su-aalaha, waxuu ku hadli doono, waxa uu sheegi doono. Dembi baar Saalex waxuu ku yidhi, iska waran Abukamaalow? Deetana waa uu aamusay Abukamaal. Markuu aamusay buu yidhi, haa, iminkan ku fahmay, wax iska dhigaysaa nin muhiima oo aan, waxaan ku yiri, waxyaabaha ka jawaabin, ama waxaa laga yaabaa inay dhaguhu ku xanuunayaan oo aanad maqlin waxaan ku weydiiyey. Deetana ninkii Abukamaal baa hadlay. Markaasuu yihi, waan maqlay waxaad weydiisay, laakiin ma rabo Inaan ka jawaabo. Waqtigaa inta uu qoslay dembi baare Saalixba wuxuu yidhi, waxaan islahaa kiiskani waa uu kugu adkaan doonaa. Waxaan isweydiinayay su-aalaha meeshaan ka geli lahaa, wixii aan ku weydiin lahaa. Marka aniga kiiskan maxay igaga soo khasaariyeen? Waxaan ka fikirayay dariiqadan kuu wareysan lahaa, su-aalahan ku weydiin lahaa, meeshaan kaasoo geli lahaa. Laakiin waxaaban arkayaaba qof yaa maalin dhaweyd, ma garanaysaa, maalin dhaweyd waxaan dembi baadhis ku sameynayay wiil yar oo 18 jir, meelaha 19 jira. Wiilkaa yar waxa uu ahaa wiil yaroo xadi jiray haamaha gaaska, haamahan gaaska ee guryaha lagu shito. Isagiyo koox uu lahaa ayaa waxay xadi jireen haamaha gaaska. Wiilkaa yar waa ay adkayd in dembi baadhis lagu sameeyo ama la wareysto, waayo wiilkaa yar xoog buu adkaa. Laakiin adigan dhan ee isku haysta nin koox dhan oo maafiyaana maamula, howlahaas kala wada, sidaan u jawaabaysaa waa maxay? Waqtiga anu waan yaabanahay, buu yidhi ninkii Namir ahaa. Waan isku dhageysanayaa, waxaan isleeyahay muxuu ka wadaa sheekadan dembi baadhuhu, muxuu ninkan sidan ugula hadlayaa? Deetana uu xanaaqay ninkii Abukamaal, waxa uu miiska ku dhuftay gacantiisa isagoo gacmaha ka xidhan. Markaasuu ku yidhi dembi baadhay, "Isdeji, isdeji, maxaad la xanaaqaysaa? Maxaa kaa xanaajiyey iminka?" Markaasuu yidhi, "Waxa iga xanaajiyey, maba dareemaysid qiimaha hortaada qofkan fadhiya." Intuu ku qoslay buu yidhi, "Nin qiimo leh, iminka ma ogtahay in aad wax allaala waxaad faa'iido leedahay aanay jirin? Haddii aan iminka ku kaxeeyo oon suuqa khudaarta kuu iibgeeyo, ma ogtahay cid ku iibsanaysaa inay jirin? Laakiin hal qof baa ku iibsanaya. Halkaa qof baa ku iibsanaya ma garanaysaa? Waa xayawaanada. Waayo xayawaanadu lacag ma haystaan. Sidoo kale hilibkan ay cunayaani inuu qurmay, inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay uma kala dayaan. Kelihaata gaajadooda unbay qaboojiyaan. Adiguna qiimo iyo waxbaad ii sheeganaysaa. Heerkaasay raqiisnimadaadu taagan tahay, dilna waa uu ku sugayaa." Anigu waan isku dhageysanayaa sheekada meesha ka socota. Kadibna waxa uu yidhi ninkii dambi baadh Saalex, waxa uu u yeedhay ninkii askarigee dibadda taagnaa. Wuxuu yidhi, "Kaalay, ii dhiib taleefanka." Taleefon buu u dhiibay. Kadibna taleefankii cod buu ka shiday ninkii dembi baadhihii. Codkan uu shiday waa Abukamaal waqtigii uu dhaaranayay ee uu lahaa markii uu dilay saaxiibkay Naasir. Mikrofoonka waxaa jiray cod uu ka dhex mikrofoonkii meesha yaalay ee uu ku hadlayay Naasir, qof qaatay oo ka dhex hadlay baa jiro, sidii aan idinku sheegay xagga hore, oo yidhi qofka ugu horeeya waa Naasir, waxaa ku xiga Namir, waxaa ku xiga Saciid, waxaa ku xiga Nawaaf. Codka meeshan ka baxayaa iyo ninkan hor fadhiyo codkiisu ismale, shaqo iskuma leh. Markaasaan gartay sababta uu ninkan sidan ula hadlayo dembi baadhuhu oo u lahaa maxaa la iigu soo kalifay ninkan. Kolkiiba waxa uu gartay ninkan doqonka inaanu ahayn Abukamaalkii dhabtii ee uu matalayo, iskana dhigayo shakhsiyadii Abukamaal si ay dowladdu ugu marin habowdo oo ninkan loo moodo Abukamaal oo loo dilo, Abukamaalna banaankiisaa joogo, howlihiisaana uu halkii kasii wato. Kolkiiba codkii maalinkaasi la duubay iyo waxaa laysku eegay codka ninkan, shaqaba iskuma le. Markaa wuxuu yidhi, ninkan laba midunbay noqonaysaa. Ninkan amba waxaa jira shay lagu handadayo oo ku sababaya in uu dembigaa dusha iska saaro, ama waxaa jira wax uu qaatay oo ku sababaya in uu dembigaasi dusha iska saaro, ama dee lacag ama wax uu qaatay si uu dembigaa dusha iskaga saaro. Wuxuu ku yidhi, imise ayuu ku siiyey Abukamaal si aad dembigiisa dusha uga qaadato? Waqtigaa waa uu xanaaqay ninkii. Wuxuu yidhi, wallaahi anuu Abukamaal baanahay, wallaahi alcadiim Abukamaal baanahay. Dembi baadhihii intuu ku qoslay qoslay buu yidhi, wallaahi doqon baa tahay, wallaahi nin wax kala garanaya ma tihin. Haddaana doqon hayn mabaa tiraadeen Abukamaal baanahay, oo haddii aad ishubtood Abukamaal tahay waad iska aamusi lahayd. Waqtigaa dembi baadhi wuxuu ku yidhi, waryaa dhegeyso, sabab ayaad ninkan dembigiisa dhakada iskaga saartay, muu ku handaday? Wuxuu intuu foorarsaday buu yidhi, waan ku baryayaa, waxaa hay weydiin. Markaasuu ku yidhi, idhegeyso, ninkani maxaa uu kugu handaday, ii sheeg. Deetana wuxuu yidhi, waan idin baryayaa, anigu Abukamaal baanahay, keli hata waxaad igu samaynaysaan igu sameeya. Markaa uu ooyayaa, igu sameeya waxaad igu samaynaysaan, sheekaduna halkaa ha ku dhammaato. Markaasuu yidhi, shay buu kugu handaday sow maaha? Markaasuu yidhi, haa. Muxuu kugu handaday? Wuxuu igu handaday, buu yidhi, caruurtayda.
Haddii aan idhaahdo Abukamaal ma ihi, waxa uu ii sheegay inuu caruurtayda dhammaantood wada dili doono. Wuxuu yihi sarkaal Namir, waqtigaa aad baan u naxay, waayo xaaladan oo kale aniga ayaa soo martay maalinkii dhaweyd markii wiilkayga yar layga qaatay. Wuxuu yihi aad baan ugu calool xumaaday ninkaasi, sababtoo ninkani waxa uu ekaa nin miskiina oo aan dembi gelin. Xataa su-aalaha la weydiinayay iyo siduu wax u jawaabay wadiga arkaya, waa nin gebigiisuba baqayo, isku dhex daadsan. Waqtigaa ninkii dembi baadhihii wuxuu ku yidhi, idhegeysa inankaygiyo. Ninkan dembi baadhuhu waa nin weyn, waa oday weyn. Wuxuu yidhi, dowladda garabkaaga ah, ha cabsan, waanu ku caawinaynaa, laakiin waxaan rabaa inaad i caawiso adiguna si aan aniguna kuu caawiyo. Wuxuu ku yidhi, ii sheeg magacaaga dhabta, maxaa la yidhaha magacaaga dhabta? Kadibna wuxuu yidhi, magacayga dhabtii waa Qaasim. Wuxuu yidhi, haa, Qaasim baa lagu dhahaa, soo maaha? Sistamka dowladda kuma jirtid, malihid dhalasho, meel aad kasoo jeeda lama garanayo, yaa tahay markaa? Wuxuu yidhi, waa sababta uu ii doortay Abukamaal, waayo isaguna male dhalasho iyo waraaqo wax ka xaraysan ama cid garanaysa isaga ma jirto. Sidaa darteed buu aniga kiiskan dhakada iiga saarayay, maadaama anigana sistamka dowladda aanan ku jirin oonan dhalasha ii diwaan gashanayn ama aanan ahayn qof muwaadina oo wadankan ka tirsan. Markaasuu yidhi, sax, waxaad la shaqaysaa soo maha Abukamaal? Markaasuu yidhi, haa, waan la shaqeeyaa. Ma jiraa dembiyo hore ood geysatay oo kaa yaala saldhigyada? Markaasuu yidhi, may, dembiyo horeon geystay ma jiro. Haddaba wuxuu yidhi, su-aal baan ku weydiinayaa, laba shay ayaan rabaa inaad iiga jawaabto. Waxaad noo sheegtaa Abukamaal cidda uu yahay iyo barta uu joogo. Labadaa su-aalood haddii aad iiga jawaabto, waxyaabo fara badan ayaa ii furfuraysaa. Qaasim waa uu aamusay, waanu diiday inuu su-aasha ka jawaabo. Wuxuu ku yidhi, idhegeyso dembi baadhihii, idhegeyso Qaasimow, caruurtaada aad u cabsoonayso anay mas-uuliyadeyda yihiin, dowladdu waa ay ilaalinaysaa. Haddii aad adigu ninkaa macluumaadkiisa iyo xogtiisana siiso, caruurtaada iyo caruuraha kale bini-aadamkaba waanu ka badbaadinaynaa ninkaas. Ma ogtahay ninkaa mujrimkeed caawinayso inuu yahay nin aada u halis badan? Waan ku baryaynaa, waxaan rabaa inaad macluumaad naga siisa ninkaasi. Caruurtaada mas-uuliyadooduna aniga ayaa ay dhakadayda saaran tahay. Hana ka welwelin, waxaan saxaafadda iyo warbaahinta iyo meel kasta kusoo bandhigi doonaa in aan qabanay ninkii magaciisa la odhanayay Abukamaal. Sidoo kale waxaynu kusoo bandhigi doonaa inaan dilkii kugu fulinay, si uu isaguna u ogaado in adigii lagu dilay laguna qabtay. Arrintaasina meeshan kama baxayso, adiga iyo aniga unbaa og inaanad adigu ahayn Abukamaal. Soo maad maqal? Idhageyso, caruurtaada iyo adigaba aniga ayaa geed dheer iyo geed gaaban u fuuli doona sidii adigana kiiskan iminka lagugu soo qabtay lagaaga yareyn lahaa ama dembigan lagugu soo qabtay xukunkiisa lagaaga khafiifin lahaa. Caruurtaadana inta aad xukunkaa yar dhammaysanayso aniga ayaa dusha saaranaya, waxay cunayaan, waxay cabayaan aniga ayaa bixinaya. Igu kalsoonow, keliya hata adu hadal oo caawi. Kadibna wuxuu yidhi, waayahay, waan hadlayaa, wax kastana waan sheegayaa. Kadibna ninkii dembi baadhihii waxau garaacay jalaska, waxaa usoo galay ninkii ciidankii. Wuxuu ku yidhi, iigu yeedh Korneel Namir. Waqtigaasi waa la ii yeedhay, anugu aan faraxsanahay. Meeshii baa la isoo fadhiisiiyey. Wuxuu yiri, soo fadhiiso. Markaasuu yidhi, ma maqashay wixii aan anigii isagu isweydaarsanay? Deetana wuxuu yidhi, haa, waan maqlay. Ninkan Abukamaal ciyaar aan caadi ahayn ayaa inala ciyaaray. Wuxuu yidhi, ciyaartii dooni ha ciyaaro, ninkaasi kuwii gacanta kusoo dhigaan nahay. Kadibna wuxuu igu yidhi, idhageyso, adiga arrin baan kaa rabaa. Waxaan ku yidhi, amar, maxaad iga rabtaa? Wuxuu yidhi, horta shayga koowaad eed samaynaysaan wuxuu noqonayaa dhammaan saxaafadda wadanka oo dhan waxaad gaadhsiinaysaan warka ah inaanu qabanay ganacsadihii ugu weynaa wadankeena ee ka ganacsanayay maandooriyayaasha. Laba qaws dhexdoodana waxaad ku dhex qoraysaan Abukamaal ayaad ku dhex qoraysaan. Ninkana sawir baad ka qaadaysaan isagoo oo labada gacmood ka jeebaysan, sawirkaana waad kusoo dhejinaysaan jaraa-idada iyo meel kastoo TV ah. Warkaasi waa inuu adduunyada sidaa ugu faafo. Amarkaa markii uu isiiyey, kolkiiba waan sare istaagay, amarkiisiina waan qaatay, waxaanan u dhaqaaqay sidii aan warkaa u faafin lahaa. Warkii waxaa lagu qoray jaraa-idada iyo sidoo kale TV-yada magaaladaas oo dhan. Warkaana wuxuu noqday sheekada lagu sheekeysanayay maalmahaasi. Waxaa dib waraysiya looga qaaday dhammaan dadkii noo xidhnaa. Waxaa kamid ahayd Khayriya walaasheed, waxaa kamid ahayd labadoodaasiba labadii nin ee qabay, waxaa kamid ahaa Tawfiiq, walaalkii Tawfiiq, Dhammaan wixii mujrimiin meeshaasi ku xidhnaa oo dhan dib ayaa looga qaaday waraysi. Waxaanu isku daynay in aanu helno sawirka saxda ee wejigiisu uu eegyahay ninkaasi Abukamaal, waayo ninkan Abukamaal waa nin taxadaray, sawir lagama hayo, ciduu yahay lama yaqaano, wejigiisa cid aragtay ma jirto. Keli haata ma aaminaysaan, saddex qof oo keli haata ayaa wejigiisa arkay ummadda intaa leeg ee la shaqaynaysay. Waxaa wejigiisa arkay walaalkay Towfiiq, waxaa wejigiisa arkay Khayriya, waxaa kaloo wejigiisa arkay ninkanaan iminka soo xidhnay ee Qaasim. Saddexdaa qof oo keli haataa ayaa wejigiisa arkay, xataa Khayriyo walaasheed maay arkin wejigiisa. Ninkaasi wuxuu ahaa nin sidaa u taxadaran, laakiin waxaan ogaanay inuu wadanka ku jiro oo aanu weli ka bixin. Baadhitaanadii aanu samaynay ama waraysyadii aan dib uga qaadnay Khayriya iyo sidoo kale walaalkii Towfiiq, waa ay diideen in ay shay qirtaan ama ninkaa ay tafaasiil ka sheegaan. Baadhitaanadii aad ayaa ay noogu daba dheeraadeen. Ugu dambeyn baadhitaanada waxaanu kala soo dhex baxnay, waxaa jirtay xog saaxiibkay, Allahu naxariistee, Naasir uu noo soo gudbiyey, xogtaasoo sheegaysa odaygaasi Abukamaal sida uu eegyahay. Sidoo kalena waxaanu ogaanay in waqtigan Abukamaal aanu ku sugnayn magaaladan aan joogno. Waxaan ogaanay in uu Abukamaal ku sugan yahay tuulo aada uga fog magaalada. Tuuladaasna waxaa dega kelihaata reer, hal reer baa dega, cid kalema soo dhex gasho. Tuuladaasi inuu u tegay oo uu ku nool yahay ayaa la ii sheegay waqtigaa. Markaa dadku tuulooyinka magangelyay u tagaan, haddii magangelyo ay u tagaan tuulada amba reerka qofkii usoo gala waa ay difaacaan, moogtahay. Deetana waxaa layidhi waa in ninkaasi lasoo qabtaa, howlgalkaasina waa in hadda si deg dega loo galaa. Haddaba waxaa lasoo dhejiyey dadkii howlgalkaas tegi lahaa, laakiin anigu kuma aan jirin, buu yihi Namir. Waqtigaa waan cadhooday, waxaan u tegay ninkii ugu sarreeyey waaxdayada, xafiiskiisii baan ugu galay. Waxaan idhi, waxaad soo dhejiseen dadkii howlgalkaa fulin lahaa, aniguna kuma jiro. Markaasuu igu yidhi, haa, howlgalkaa dadkii loo diri lahaa ayaa loo dirayaa. Waqtigaa waxaan ku yidhi, waan ku baryayaa, intaan sare istaageen salaan u dhiibay, waan ku baryayaa howlgalkaa iga qeybgeli. Howlgalkaasi waxaan rabaa inaan anigu tago, in aan sheekadan anigu madax ka ahaadaan rabaa. Markaasuu igu yiri, filin maahinde waxaynu qoraynaa aad agteer ka noqonayso. Sheekadani waa sheeko ra'yi caama, ninkani waa nin halis badan oo aanu rabno inaan wadankeena ka qabano. Waqtigaa waxaan ku yiri, waan ogahay, laakiin waan ku baryayaayay ogolow. Wuxuu igu yiri, waan ka xumahay, dadkii lagu qori lahaa waa lagu qoray, laakiin iminka waxaan kuu samayn karaa ma jirto. Kadibna waayahay baan idhi, waan iska soo dhaqaaqay. Intaanan albaabka ka bixin ayaa wuxuu igu yiri, Korneer Namir. Deetana waan soo jeestay. Wuxuu igu yiri, gaadhigu waa kuu diyaar, dhaqso oo howlgalkan bilow. Aad baan waqtigaasi u farxay. Haddii aan karayo laabta intaan geliyo ninkaa taliyahaaba dhunkan lahaa, laakiin ima suurtagalayso, ciidankaa layga saari haddii aan tallaabadaasi ku dhaqaaqo. Wuxuu yidhi, waa aan baxay, waxaan raacayaa waa basaskan caadiga ee u baxa tuulooyinka. Waxaan soo xidhay dhar yar oo jarqiya, waxaan isku eekeysiiyey nin reer baadiye ah. Waqtigaa dharkii yara jarqigii anoo xidhan ayaan raacay baskii siduu noola socday. Baskii waxa uu igu dejiyey suuq. Waxaa jiray tuulada suuq u dhowaa oo laba tuulo hareeraha ka xigay suuqaasi ayaa usoo adeeg doonan jiray suuqan, oo wixii looga baahdaba halkaasaa laga iibsan jiray. Suuqii ayaa aan tegay, suuqii baan shaqo ka raadsaday. Keligay howlgalkan ma aan tegin, yaa ila socda? Labadii aan saaxiibada ahayn, laakiin labadooduna meelo kale ayaa ay ka kala shaqaynayaan, waa Saciid iyo sidoo kale Nawaaf. Wuxuu yidhi, waxaan iska dhigay nin reer baadiye ah. Haddaba nin baa shaqo isiiyey, nimankii xoolaha ku iibin jiray suuqaasi, nin ari ku iibin jiray suuqa ayaa waxa uu isiiyey shaqo. Wuxuuna shaqo iiga dhigay in aan xoolihiisaasi u daryeelo oon ilaaliyo, suuqaan usoo iibgeyno. Hawshaasaan qaban jiray. Xoolaha uu iibgeynayo ee uu ka ganacsado ayaan aniguna eegi jiray, oo waxaa noqday ari jir. Waxaanan u doortay in aan noqdo nin xoola raaca ah. Waxay ahayd dadka tuuladan deganba dhammaantood ka ugu taajirsan iyo ka ugu hooseeyaaba waxay haayeen dad xoolo dhaqata ah. Dadkaasi waan iskala sheekeysan karayey, waan la fadhiisan karayey. Wuxuu yidhi, maalin maalmaha kamid a haddaba aniga oo meel bannaana ku eegaya xoolihii ayaa waxaa dhacday inuu ii yimaado oday aada u da-a oo aanan hore u arkin. Intaasi waanu ka dhex raadinaa dadkaas Abukamaal, laakiin waanu ka dhex weynay. Odaygaa maalinkii ii yimiday Noloshayda kumaan arag tuulada intaan aan joogay. Odaygii waa uu isalaamay, aniguna waa aan salaamay. Deetana waxa uu soo fadhiistay geed hoostii. Aniguna intaan xoolihii sidaa u dareeriyey intay ii daaqayeen ayaan odaygii lasoo fadhiistay. Markii aan odaygii soo ag fadhiistay ayaa waxaan ku yidhi, "Assalaamu calaykum." Deetana wuxuu igu yidhi, "Wacalaykum assalaam." Odaygani waa oday da-ah. Deetana waxaan ku yidhi, "Maxaa keligaa ku wada? Waxaa tahay qof weyn, aaway caruurtaadii?" Markaasuu igu yidhi, "Caruur ma lihi." "Macquul maaha, oo miyaanad guursan oonaad caruur dhalin?" Deetana wuxuu igu yidhi, "May, noloshayda ma aan guursan." Markaasaan idhi, "Waa arrin la yaab leh, waayo dadkan tuulada degan yaryari bay ku guursadaan, adiga maxaa sababay inaad guursan weydo?" Deetana wuxuu igu yidhi, "Adu kama mid tihid dadka tuulada degan?" Waxaan ku yidhi, "May, kama mid ihi." Deetana wuxuu igu yidhi, "Maxaa ku keenay adiga tuuladan?" Waxaan idhi, "Waxaan ahay nin baxsada." Markaasuu yidhi, "Oo halkeed kasoo baxsatay?" Wuxuu yidhi, "Meel fog baan kasoo baxsaday, waxaanan halkan u yimiday magangelyo. Waxaan ogaaday inay tuuladani aada u fog tahay, in lasoo gaadhaana ay aada u adag tahay, sababtaas ayaan u yimiday meeshan." Markaasuu waxuu igu yidhi, "Adigu ma guursatay?" Deetana waxaan ku yidhi, "May, ma aan guursan." Intuu igu qoslay buu yidhi, "Adiguba maad guursan, markaasaad aniga i weydiinaysaa sababtaan u guursan waaye? Maad arrintaa naftaada kula talisid?" Kadibna waxaan ku yidhi, "Anu sababtaan u guursan waaye waad iska garanaysaa, nin baxsadaan ahay. Haddii aan guursado oon awlaad dhalo, maadaama nin baxsada ahay, waxaan ka cabsaday awlaaddaa aan dhalo in ay ka aarsadaan oo ay dilaan." Markaasuu igu yidhi, "Waa run, hadalkaagaasi waa macquul, waayo waxyaabo badan oon labadeenu iskaga mida nahay ayaa jira." Deetana waxaan ku yidhi odaygii, "Maxaan markaa iskaga mid nahay?" Wuxuu yidhi, "Aniguba sidoo kale waxaan ahay nin baxsada oo tuuladan umaan dhalan." Markaasaa intaan saa u eegay baan ku yidhi, "Adiguna ma qof baad dishay?" Deetana wuxuu igu yidhi, "Qof keli haatamaan dilin, dad fara badan ayaan inankaygii u dilay." Intaan ku qoslay baan idhi, "Ma anaad igu daba dayanaysaa markaan ku yidhi qof baan dilay, deetana baxsad baan ahay?" Markaasuu yidhi, "May, ani sheekadaydu taada waa ay ka weyn tahay inankaygiyo, waanay ka ballaadhan tahay. Aniga cidda i raadsanaysa ma garanaysaa? Dowlad dhan ayaa aniga i raadsanaysa. Adigu dad ayaad kasoo baxsatay, laakiin anu waxaan kasoo baxsaday dowlad dhan." Waqtigaa intaan qoslay baan idhi, "Weligay maan arag qof ay dowladdu raadsanayso." Markaasuu igu yidhi, "Waa run, laakiin iminka dowladdu waa iska kaydaysay oo ima raadinayso." Markaasaan ku yidhi, "Sabab?" Deetana wuxuu igu yidhi, "Qof ayaa beddelkaygii ciqaabtii maray." Anigu waqtigaa waa aan naxay. Niyadda waxaan iska yidhi, "Ma macquul baa qofkan aad la sheekaysanaysaa? Tolow ma Abukamaal baa?" Waqtigaa intaan saa u eegay baan ku yidhi, "Adeer, qisadaadu waa mid cajiiba, iiga sheekee." Deetana waxa uu bilaabay inuu iiga sheekeeyo qisadiisii. Mar alla markii uu qisada ii dhameeyey, waa aan sare istaagay, baastooladaydina waan la soo baxay. Waxaanan ku yidhi, "Isdhiib, Abukamaalow." Waqtigaa intuu sidaa ii eegay ayaa uu igu qoslay. "Waan ku ogahay inaad tahay adigu Namir. Markii aan ogaaday in ay dowladdu halkan soo gaadhay oo aad idinku joogtaan, aniga ayaa kuu imiday." Waqtigaa wuxuu yidhi, "Waa aan naxay, Namir." Kadibna anu waxaan ku hayaa baastoolada. Wuxuu igu yidhi, "Deji baastooladaadan." Ani gacantaydu waa ay gariiraysaa, waa aan yaabanahay. "Deji baastooladaadan." Deetana hal mar maxaan arkay? Waxa ciidan odaygan la socda waa aad yaabaysaa. Buurihii hareeraha naga xigay oo dhan ayaa waxaan arkayaa niman sidaa qoriga iigu soo wada jeediyey oo jiif cabaysanoo halkaas soo wada taagan. Waqtigaa waxaan arkay in afarta jihaba la iga taagan yahay, wixii tuulada joogay oo dhan ay buurta ii saaran yihiin. Deetana waxaan hoos u dejiyey baastooladaydii. Wuxuu igu yidhi, "Dhig baastoolada." Waa aan dhigay. Bes, waan isdhiibay. Waxaan gartay ninkan in aan ku suganahay meel uu isagu madax ka yahay. Wuxuu igu yidhi, "Idhegeysa Namirow, ashahaado." Waxaan ku yidhi, "Horta waxaa farxad ii ah in aan wejigaagii arkay oo aan maanta kula kulmay. Maadaamoon anigu ku soo helay oo aan ku arkayna, waxaan dhaar kuugu marayaa in ay dowladduna sidaa aan kuu soo helay kuu heli doonto." Deetana baastooladiisii intuu la soo baxay buu igu yidhi, "Ashahaado, Namirow." Gacantaan kor u taagay, waanan ashahaatay. Bartaas waxaa ku geeriyooday ninkii sirdoonka ahaa, korneelka ahaa ee magaciisa la odhanayay Korneel Namir. Qisada waxaa kasoo waramaysa walaashii.
Waxaan ahay Korneel Namir walaashii.
Walaalkay waxa uu geeriyooday isaga oo wadankiisa u dadaalaya. Waxa uu geeriyooday isaga oo sharfan. Waxa uu geeriyooday isaga oo ku dadaalaya sidii uu u qaban lahaa mujrimiintii wadankayagaasi dhibaatada ka geysanayay. Waxaa jirta hadal aan qalbiga ku hayo oo aan jeclaystay inaan idinla wadaago. Walaalkay waanu dayrinay, waananu u cadhoonaynay, laakiin walaalkay markaste waxa uu ahaa midka xaqa ku taagan. Haddaba aan idiin bishaareeyo, waa lasoo qabtay Abukamaal, waa lasoo qabtay dhammaan mujrimiintii ka hoos shaqaynaysay, dhammaantoodna waa la daldalay oo waa la dilay. Walaalkayna waxa uu ahaa mid taariikhda ka galay beej muhiima. Aynu u ducayno walaalkay iyo halyeeyadii u halgamay wadankooga kuna dhintay dariiqaasi.
Qisadeenii aadka u dheerayd xaggaa ayaa ay kusoo gabagabowday. Haddii aad qisadan ka heshay, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like ii saarto, asxaabtaadana aada la wadaagto, meel dheerna aad gaadhsiisaan, waayo dadaal fara badan ayaa aan geliyey sidaan idinku soo gudbin lahaa sheekadan. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.